Waxaan maxkamadda sharafta leh ee racfaanka Galguduud ka codsanayaa in ay ku weyso eedda lagu soo eedeeyey, maadaama xafiiska xeer ilaalintu uu asaga laftirkiisuba nagu waafaqsan yahay in caddayn waafaqsan 163 aan la keenin.
Muuqaaladani waxay ka imaanayaan maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud. Maanta mar kaleed waxay u fadhiisatay kiis rag loo haysto inay dileen hooyo iyo carruurteeda. Dilkaasi ayuu wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qaayib, hoos tagta gobolkaasi Galgaduud. Raggaani dhowaan ayay maxkamadda ka soo muuqdeen, haddana mar kaleed ayaa maxkamadda waxay u fadhiisatay dacwadda dilka hooyo iyo carruurteeda. Su'aalo ayuu waxaa laga weydiinayaa raggaani inay yihiin raggii ka dambeeyey dilka. Maxkamadda xilligaani waxaa soo xaadiray ehelka dadkii la laayey iyo sidoo kale ehelka eedeysanayaashani lagu eedeeyey inay dileen hooyo iyo carruurteeda. Maxkamadda ayaa xilligan waxay ka socotaa garmaqalka raggaani lagu eedeeyey inay dileen hooyo iyo carruurteeda. Dacwaddii hore maxkamaddaani ay furtay ayaa lagu kala tegey kadib markii maxkamadda idinkeeda hore ay soo weerareen rag difaacaya raggaani dilka geystay. Balse saakay ayaa mar kale maxkamadda dib loo furay, waxayna dhegaysanaysaa dacwadda raggaani lagu eedeeyey inay dileen hooyo carruurteeda. Ragga maxkamadda hortaagan ayaa kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleed Galad Axmed Xuseen. Dhammaantooda waxaa lagu eedeeyey in ay duleedka magaalada Gurceel ay ku dileen hooyo iyo carruurteeda. Garmaqalka hoolka maxkamadda waxaa ku sugan ehelka dadkii la laayey iyo sidoo kaleed ehelka eedeysanayaashani, balse lama oga go'aanka rasmiga ah ee ka soo bixi doono maxkamadda gobolka Galguduud. Balse dhawaan maxkamaddu waxay sheegtay in raggaani ay ku weysay caddeemo muujinaya inay ka dambeeyaan dilka hooyo iyo carruurteeda. Balse qaar ka mid ah qareennada u doodaya dadkii la laayay ayaa waxay sheegeen in raggaani ay yihiin raggii ka dambeeyey dilka hooyada iyo carruurteeda. Sidoo kaleed qareennada difaacaya raggaani lagu eedeeyey dilka hooyo iyo carruurteeda ayaa waxay sheegeen inaysan maxkamadda caddeen rasmi ay u haynin in ay raggaani ay dileen hooyadaas iyo carruurteeda. Balse lama oga natiijada rasmiga ay ka soo bixi doonto maxkamadda.